Somaliland waa qabiil, qabiilna Soomaaliya wax uma noqoto. Qaran qabiil wax uma noqdo. Majeerteen baa wax loo noqon waay oo dastuurka Soomaaliya qayb dhan qorta. Isaaqna waa kadaalik, waxba loo noqon maayo. Dhulbahanta waa kadaalik, wax loo noqon maayo. Dadka idiin taliya waa inaynu si edaabla ugu daba faylnaa. Muqdishood calanka Somaliland la dhex ordayseen, bataq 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 bataq. Oo Muqdisho maxaa ku geeyay haddaad qaran tahay? Sodiga calanka Somaliland xalayta aan ku arkay, sodigii shalayta ku arkay, Dhulbahanta calankiisa ku arkay, oo kii Puntland baan ku arkay, oo kii Jubbaland baan ku arkay. Waryaarahe, war dadka beenta ka daayay oo wixiina si wanaaga ku doorta oo wixiina si wanaagsan u raadsada oo system siyaasadda loo wuxuu leeyahay waddo loo maray leedahay. Moogtay wadiiqadan siyaasaddu waddo loo maray leedahay. Cuqdad ma laha oo caadifad ma laha. Taiwan waxaa lagu yidhi 100 iyo xoogaa mise 90 iyo xoogaa dowladood baa ogol. Still ma la ogola, ma la ictiraafin, sababtoo ah power baa ka dambeeya. Powerka adduunkuna waa Shiinaha iyo Ruushka oo israacay. Maraykanka waxba lagama soo qaado. Dastuurka Maraykanka waxaa laga bedelayaa, dastuurka Maraykanka Isaaq baa wax ka bedelay. Naftaada wax ka bedeli weydi. Dastuurka Maraykanka u yaala, UN ta yaala ayaad dhahaysaa UN tu ka daranta. Donald Trump kama amar qaadato. Wax fahme, UN tu iyadaa dowlad gooniya oo adduunkay u dhaxaysa. Wixii ayaydaan fahansanayn, UN tu ma aha Donald Trump iyo Joe Biden. Iyagaa waxay leeyihiin madaxweyne u gooniya, caasimad u gooniya, adduun u gooniya. New York bay fadhiyaan baa laygu yidhi, meelahaasay fadhiyaan. Inaadeer bahasha barta oo beentan naga daaya oo inaadeer realityga ha loo laabto oo dumarka wada yaacaya uur kale halkaa commentiga iga wada caayaya. De maxay igu caynaya? Yaasiino nadaaba maxaan idinku sameeyey? Adduun weynaha inaadeer, anigu adduun weynihii ma ihi, inaan yaro inadeerkiinaan ah, laakiin waaqicigaan la socdaa. Muslim baan ahay, waan tukadaa, wallahi waa weyse qaba. Inaadeer waxaanu ma yeelo, runtaan ku noolahay. Moorisow, waxaad aqbalaysaa ama calanka Etoobiya qayb soo qaado oo qaybta kalena waxaad tiraa waa reserve area iyo balaayo area dheh, ama qaybtan kale kasoo yaaca, ama Dhulbahanta kasoo carariyo Warsangeli. Walaalow, wixii ay kusoo ururtay waa Isaaq iyo Gudabiirsi, ninkaa qaawan, ninkii qaawanay siibadda u furnayd iyo Isaaq bay kusoo ekaatay. War haddaydan intaa ii dhaafi karayn, war haddaydan fahmayn waxaan idinkala hadlayno, war waxaan kaala hadlayaa maaha ninkan reerkiisu necebi. Anuma ictiraafan kuu diidi lahaa haddaan ku hayaan ku dhawr ummadda waad dhibtay, iskaga tag, ka baxo, ka tag, Yuhuudda orodoo galo. Shalay toban lafta nigaa baad dhahaysay. Walaal, xaqiiqada ku noolow, waaqicigana ku noolow. Anigu dad ma necbani, isir ma necbani. Rixan weyn iyo Majeerteen iyo Dhulbahante iyo wallaahi Hawiye waa isugu kaymid. Waa dad Soomaaliya, waa dhiiggayga, waa dadkayga, waa tolkayga. Waxbaa naga dhexeeya, wax walbaa naga dhexeeya, caalam baa naga dhexeeya. Intaa ka horeysa soo maaha inaadeer adiga iyo Puntland same baa tihiin. Puntlandna afkay taagaysaa, lacag baan samaysanayaa, baasaboor yaroo Dani Baruur ku sawiran yahay. Waa kan kale Cabdiraxmaan Cir dee baasaboor yaroo warti xataa shalay tala idinka soo celinayay Addis Ababa. Maxaa idinku dhacay Addis Ababa? Daraato sutii loo diiday ee layidhi war ordoo naga taga, nooga baxa meesha, meesha nooga baxaa lagu yidhi. Ma ogta wallahi baasaboorkiina anaan garanayn, dadkiina anaan garanayn. Ordoo kii Soomaaliya soo qaata walaalay, aniga hay khasbina. Kaad ku xajaysaan waa baasaboorkii Soomaaliya, kaad adduunka ku maraysaan waa baasaboorkii Soomaaliya, waxaanaad ku hadlaysaan waa luqadihii Soomaaliyeed, dhaqankii Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed baad ku ciyaaraysaan. War ka daaye, war dadka ha bahdilina, oo xishooda, oo inaadeen aamusnaan wax ku wata. Sida kaa Dhulbahantay isagoo aamusan oo halkiisaa baradhada karsanaya ayuu hoosta wax ka wadaa. Qayla lagaagama baahna. Marba gaari guri ha iisoo saarin, Burco gaari ha iisoo dhigin, diyaaradii Siyaad Barre meel ha iisoo saarin. Adduunka wax la qaybso. Soomaali soomaa diidin, adduunka wax la qaybso. Qaatay mid tawxiidka ku soo qortay, mid saddex dhibcood u yeeshay. Gurigaasaad fadhidaa, gurigaana waxaa ka taliya waa wiilka yar ee Hawiye ee Abgaal ee Xasan Sheikh Maxamuud. Caasimaduna waa Soomaaliya, talabaadna waa Hargeysa. Cuqdadan iyo baabuurkan yareed marba meel soo saarayso iyo diyaaradii Siyaad Barre, walaal shaqayn mayso. In adeerkaabaanahay, runtaan kuu sheegayaa. Maalinta lagu ictiraafo, Yaasiinow, car aan kaa maqlay dheh, car anuguna aan ku jawaab.
Haye waaye, haye, adiguna isku macsuumina meesha hadalka nasii.
Haya.
Okay, sidan kaaga aamusnaa iga aamus. Oo kolley niyo anu mid baan idiin sheegaya, mid Yaasiino, mid baan kuu sheegaya, dadkay dhegeysanayaan ha ay maqlaan. War Soomaali muudhka iga gala adiga. Somaliland iyo waxaa tiri Puntland baa isku mid ah, waa ayaan daro. Somaliland wuxuu ahaa qaran isagoo la aqoonsan yahay, 35 wadan aqoonsadeen, Intuu halkaa tegey jibba qaaday, walaaltinimo Soomaalina jacayl qaaday, ku biiray.
Qaadka iska daaya, qaadka.
Markaa horta dhegeysatee, Somaliland iyo Soomaaliya markii ay isku biireen, xaaladii soo kala dhex maray waxba uma noqonayo, laakiin waxaan sheegayaa uun hal kelmed. Hal kelmad uun baa sheegaya. Halka kelmadaan kuu sheegaya waxa weeyaan, war Somaliland niyow 34 sannadood bay ka madax bannaanayd Soomaaliya. 34 sannadood baanay Soomaaliya iyo Somaliland wax heshiisoo ama cilaaqaadoo ka dhexeeyaa jirin. Soomaaliya iyadoo carqalad ku jirta oo waxba ay u dhaqaaqi laayihiin ayaa xisbigaa Kulmiye iminka talada dalka ka degay 2012-kii wadahadaladii markay fureen ayaa kumeelgaadhkii laga saaray. Hadda kadibna markii dambena waxaa lagu soo eeg Soomaaliyadan aad leedahay, bal wax Yaasiinow ku darso. Su-aal baan adiga ku weydiin doonaan kaaga tegayaa, marka dambe iga jawaabo. Waanu wada hadalnay, sideed qodob oo keliyaanu kusoo heshiinay. Bal horta waxaan ku niri wada hadallada iyo midnimadu ha dambaysee, bal sideedan qodob fuliya. Sideedda qodob waxa ugu weynaa hawada Soomaaliya in la soo wareejiyo, Hargeysa iyo Muqdisho laga kala maamulo. Qaabkee looga kala maamulaya?
Hadda halkee laga Maamulaa?
Horta dhegeysadee, qaabkee loo maamulayaaba?
Hadda halkee laga maamulaa inaad aragto?
Inaad dhegeyso, anigu markii dhaweytole Muuse kolley markii dee si xaaladda la carqaladeeyey, waxaa la yidhi marka lagu xiniya taabto adiguna waxbaad isku dayeysaa.
Su'aasha iga jawaab, halkee laga maamulaa? Halkee laga maamulaa?
Soo Muuse dee Taiwan iyo Imaaraadka iyo wadamadaasuu la kaashaday oo qalab buu soo qaatay. Dee qalab uu hawada Somaliland wixii hawadeeda dul maraya ay ku maamulaan, laakiin dhaqaalihii Soomaaliya qaadataa. Sharci ahaan eeg Annaga eeg iminka, eeg, annagu sharci ahaan ma hayno, laakiin annagu waxaanu haynaa hawada Soomaaliya.
Halkee laga maamulaa? Halkee laga maamulaa?
Maadaamay Soomaaliya diiday inay miiska wadahadalka kusoo fadhiisatay hawadii Soomaaliya si saxa uga hadasho. Eeg, qodobadan ka mid ahaa waxaa ka mid ah inaan deeqaha beesha caalamka Somaliland iyo Soomaaliya in waxooda Somaliland gaar loogu soo diraa lagu heshiiyey. Waa kow. Waxaa lagu heshiiyey laba, in hawada Soomaaliya iyo Somaliland midna maxaa ahayd, wixii xaggan gacanka golofka iyo badda cas iyo dhulka Somaliland marayana Hargeysa laga maamulo. Sidaasaa hawada lagu soo wareejiyey. Shirkii ugu dambeeyey lagu qabtay magaalada Canada ku taale la
Madaxweyne waa ku salaamay, soo qabsoo dhow.
Marka sideedaa qodob, labadaa qodob baa ugu waaweyn: inaan deeqaha la siyaasadaynin iyo in maxay hayday hawada si siman. Marka lix qodob oo kalaa jira. Marka bal adiga adaan su-aashaa kaaga tegayaa, waxaan ku kabacdina wax yar baan sii wadaya. Marka su-aashaas adaan ku weydiiyey, qofka wadanka sideed qodob oo keliya fulin waaye, midnimadaad iiga sheekaynayso, waxa aanu ku aaminayno, waxaanu mar dambe iskugu imanayno. Midda kale, annagu markii aanu isku biiraynay waxaanu ahayn annagu waxaan federaalka annagu kamaanaan mid ahayn. Federaalkani waa wax beri dhaweytoola ay samaysteen. Federaalkani waa wax Puntland lagu soo aasaasay oo markii maxaa ahayde Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo waxaa la sameynayay, ma garatay? Marka wada Somaliland iyo waxaa la isku odhan jiray berigii hore Republican of Somalia. Tii meesha way ka baxday. Maadaamay taasi meesha ka baxday, annagu heshiiskaa kuma jirnaba. Biilkii iminka ninka Maraykanka uu qaaday wuxuu yidhi Soomaaliya federaal bay qaadatay. Berigii ay isku tegeenna maxaa ahayday waxay ahaayeen Somalian Republic bay ahaayeen, ma garatay? Marka waxaana maamul goboleedana ay sheegto sharciyanba Somaliland ugama mid ahaba ayuu ninkani biilka ku qaaday, ma garatay? Marka hadda iminka aniga sharcigaygii aqoonsiga wuxuu horyaalaa Koongareeska Maraykanka ayaa looga doodayaa. Marka ugu horeysa ee Koongareeska Maraykanku furmo, qodobada laga doodayana waxaa ka mid a qodob sheegaya Maraykanka in maxaa aanu dalalka faragelin, aanu wadan kale ka jarin, in qodobkaas aawaday looga tuuro dastuurka Maraykanka oo la furo ayaa qodobka ayaa maxaa xisbigan Jamhuurigu soo jeediyeen oo u badan tahay qodobkaana la tuuro, Maraykankuna uu si toosa u aqoonsado Somaliland, maadaama iminka aad arkaysa xaaladeeda dhaqdhaqaaqeedu halku marayo.
Somaliland niyo way u soo samirtay Soomaaliya. Soomaaliyana wax badan bay, maxay hayday, Somaliland soo dhibaataysay, wax badan u geysatay. Legismentiga yar ay haysata ee adduunka ay la macaamilaysa bay dagaal kula gashaa markastay. Madaxweyne Farmaajo xitaa wuxuu tegay heer uu yidhaahdo Sacuudiga intuu tegay yidhi neefkii halkaa laga soo celiyey, ma garatay? Marka niyow, marka aniga Yaasiinow, xaaladdu halkaasay maraysaa.
Hadalka haytijeedin, hadalka soo dhigtay inaad waxaad sheegaysaa.
Inaad waxaan kusoo kufinaya adee su-aashaasaan ku weydiinayaa, su-aasha iga jawaabo. Dowladda sideed qodobaan ku heshiinay fulin weyday, midnimadaad ii sheegaysi waxaan ku heshiinayna bal ii sheeg.
Waay sultan, waay inaad madiga horta inadeerow, waxaanaad isku qaadqaadayso ni waxaad aqoon u leedahay maaha. Wallaahi waa ku arkay dhowr jeer oo horena waa ku daawadaa ni moogta, qolkaaga waa imaadaa, account yar baan iska leeyahay, waxaa ku qoran ninka bidaarta le waala. Dhegeyso inadeerow, waxaad isku qaaday Maraykan baa ictiraafaya. War Maraykan wax u yaallaa xaafadihiisii baa gubanaya, isagii baa Ilaahay Qasa ka dhigay, qasuu Ilaahay ka dhigayo. Ta u taallaa waa inuu dhulkan gubanaya uu iska damiyo. Ta kaleen kuu sheegayo, kii yaray Gareef la dhihi jiray ee baarlamaanka ku jiray Ingiriiska ee u codan jiray Somaliland u ordi jiray, Cabdiraxmaan Cirro lacagta waa kii ka jaray. Sanadka waxaa la yidhi waxaa la siin jiray milyan iyo dheereed baa la siin jiray, lacagtiina Cabdiraxmaan baa ka jaray. Mid kalaan kuugu daraya, diyaaradda iyo hawadahanaad ka hadlayso Muqdishay taallaa. Anaa kuu sheegaya, waxba adigu naagahanaad u sheekayso. Aan mar horan kuuri sida dumarka igu sheekeen, waxaan dumarkaa ku qancaan la wallaahi waa runtiyo waa been. Muqdisho laga maamulaa. Waxaa lagu gaadhsiiyey in la yidhaaho markabka kusoo xidhanaya Berbera ilaa uu calanka buluuga ka lusho ma isi soo taagayo. Baddii, cirkii, dhaqaalaha la bixiyo, adduun weynuhu bixiyo, bangigaasu ku dhaca. Gacanta waxaa kugu haysay afar xabo Etoobiyaan oo qaadka aad ka ganacsato, afartiina waa kan uu hadda la heshiiyey Xasan Sheikh. Halkaa waa kii joogay shalaytii iyo maanta iyo daraata waa kii fadhiyey. Wax kalna looma fadhiyo, waa gebagabada wey. MOU baana ictiraafayso Ethiopian. Horta ictiraaf waxaa ku siiya waa dadkaad ka go'ayso. Waxaa kaloo jira qaanuun sharciyana jira oo Jaamacatul Carab yaala. Dal Islaam ah lama kala goyn karo. Imika Suudaan oo kalead ku ordaysaa, waa gaal iyo muslim bay ahayn. Anaa soo maro, indhahayga saaray. Daafuur iyo fadaraa ku jira oo gaala ah oo kiristaana, kuwa kalena waa kuwii af Carabi ku hadli jiray, Khartuum ka soo jeeday. Waxa aad u ordaysaa waa warqad, warqadaasina Muqdishoy taallaa. Muqdisho ayay warqadda ictiraaf ku taallaa. Donald Trump tiisii baa haysata. Hadduu madaxweyne noqdana Ukraine iyo Ruushkaaba shantaas sane soo socota ayuu ku maqnaanayaaba. Uu saa ugu dhex wareegaalaysanayay Ukraine iyo Ruushka iyo waxay gubatay meeshii yareed ee Maraykanka ahay, waxaas ku maqan yahayba. Beentana dadka uga sheekaysaan, aad dumarka uga sheekaysaan, walaal aniga hayga sheekeen. Anigu waxaan ku iri ha lagu ictiraafo, kadib isoo hor fadhiiso. Waxaa tiraa Yaasiinow, inaadeen qarankayga, Somalilaantayda, dowladdayda ii dhig. Intaa ka horraysa hadalna kuma bannaana, ilama hadli kartid, ilama sheekaysan kartid. Waxaa tiri Puntland isku mid ma nihin. Puntland maxaad dheerta? Puntland maxaad dheerta? Halkaasuu isaguna afka taagayaa oo uu leeyahay Puntlander baan ahay, ma raba Soomaaliya. Kana uu leeyahay Somalilander baan hoo, Soomaali may. Wax aad isdhaantahay ma jirto. Labadiinuba argagixisaad ku tihiin oo munaafiqiin baad ku tihiin ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay markaan ka baqayo abtiyaashay igu qaata, wallahi munaafiqiin ayaad ku tihiin. Danayna saaxiibaad ku tihiin. Danay habeen kasta Cabdiraxmaan Cirro wada hadlayaan. Warsangeligii muxuu yidhi? Halkan muxuu ka dhahay? Dhulbahanta muxuu soo wadaa? Dhulbahanta miyaana cashuurta ka qaadanay? Armiya ii soo celi walaala ka qaadanaya khaatimo ma rabe eh. Warsangeligiina muxuu shirka imsa lacagta xataa wax bixinay maalintii dadka lagu shiriyay Cabdiraxmaan Cirro bixinay. Warsangeligu halkan la firfidhiyey. Eeg, caqligaagu ha shaqeeyo, dadka realitiga ula kaalay. Markaad aniga wax runa aad itusto walaal, itus oo itaabsi baan ku qanacnaa. Midna ma haysid inaad ixiijiso oo aad maantaba halkaa isu kay ruxruxdo oo aad isu kay leefleeftaan unbaa tolkaya ka adag tihiin.